Maanta gelinkii hore ayaanu tagnay aniga iyo koox wariyaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo la dhigay badi dadkii wax ku noqday qaraxyadii shalay gelinkii dambe Muqdisho ka dhacay. Marka la eego tirada halkan la keenay ee waxyeeladu gaartay, waxaa u badnaa meydad badankood ku quurbaxay isgooska Jubbo oo uu ka dhacay qaraxii koowaad oo ahaa mid dhaliyey khasaare nafeed iyo mid hantideed. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Cabduqaadir Maxamed Xuseen, ayaa warbaahinta u sheegaya tirada dhimashada iyo dhaawaca isbitaalka la keenay.
Dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka ka soo gaareen ee Isbitaal Madiina soo seexday guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12kaas qof aan adeegga caafimaad u sameynay aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweyno noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye, 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ay isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka.
Dhinaca kale, isgooska Jubbo oo aan tegay waxaa iga muuqanayay burbur xoogan oo uu geystay qaraxii shalay halkan ka dhacay. Mid ka mid a dadkii goobjoog u ahaa shalay markii qaraxa uu dhacayay ayaa ka waramaya xaalka sida uu ahaa iyo qaraxa kadib sida ay wax isku bedeleen.
Gaarigu halkaasoo ka soo tilaabay, markuu ka soo tilaabay waa arkay, waa dareemay inuusan macnaha raynin, halkaanaan istuuray. Alxamdulilah shukri, markii aan istuuray qaraxuna sidaas waa irdow ku dhacay, birtuu ku dhuftayba. Mar allaala markii uu birta ku dhuftay dhagaxan ayaa naga soo kor daatay. Aniga waxaan helay meel yar oo jaanis ah oo duleesho, dhagaxii iska qoday, iska qoday, waa ka soo baxay. Rag kaleeto meeshii dhinacayga ku jireen oo ila socdeen, qayb ila socotay iyo qayb kaleetood ayaan ka soo saaray haddana meeshii saan waa qoday. Gaarigu runeeda u ahaa gaariga la yidhaahdo. Qayb wadada maraydo oo dad badda ka socday xataa shacab xataa ka mid ahaayeen, qayb joogtana ka mid ahaayeen. Marka waxaa ugu daray laakiin qaybta joogta meesha.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isbitaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo weerarkii Muqdisho ka dhacay ayaa sheegaya in ay dileen ciidamada ammaanka shan nin oo doonayay in ay geystaan khasaare intaa kasii badan, sida uu hadalku dhigay.
Meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo ka soo baxday Liida ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar haweenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay ku soo beegsadeen dhinacan siidkan ay ka soo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada ka soo baxsadeen xabadaha lagu furo baabuurka meesha kugu qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waaye ciidanka aad aad ugu ammaanaya goobta ay ku dileen.
Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa diiday in muuqaalo laga duubo halka uu ka dhacay qaraxa labaad oo daba socday weerar toos ah oo ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka. Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga Saab, Muqdisho.